Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Filimku wuxuu ku bilaabmaa dhulkoo sii baaba'aya. Saynisyahanadu waxay bilaabaan inay raadiyaan meero cusub oo ku habboon nolosha aadanaha. Waxaa aragnaa haweeney sharxaysa meero cusub, midkaas ay aadanuhu degi karaan, iyadoo u sheegaysa in la dirayo koox sahmin ah oo baaraysa meerahaas. Safarku wuxuu qaadan doonaa 86 sano. Shaqaalaha ayaa lagu sameeyaa hidde-sideyaal laga soo qaaday dad caan ah. Nin ayaa soo muuqda, Richard, isagoo ka hadlaya sababta ka dambeysa qorshahan. Wuxuu u sharaxaa in shaqaalaha gobolka loo sameeyo hidde-sideyaal gaar ah oo aysan noqon dad caadi ah. Wuxuu u sheegaa in carruurta la dooranayo safarkan lagu korin doono laguna tababari doono si gaar ah, iyagoo noloshooda dhan u huri doona ujeedada safarka keliya. Tallaabada xigta waa in la qiimeeyaa goorta ay diyaar u yihiin inay safraan. Shaqaalaha markay da'yar yihiin waxay ka dhigan tahay in sahayda iyo kheyraadka markabka ay muddo dheer ku filnaan karaan. Laakiin Richard wuxuu ka welwelsan yahay in carruurta aysan si buuxda ugu diyaarsanayn dhibaatooyinka hawada sare. Goobta lagu tababaro carruurta, wuxuu galaa qolka ay carruurtu ku nool yihiin. Markay arkaan way farxaan dhammaantood. Wuxuu kormeeraa heerka ay marayaan waxbarashadooda, kadibna wuu seexiyaa saddex ka mid ah carruurta, Christopher, Sela iyo Zack. Maalinta xigta, Richard wuxuu la hadlayaa haweeney madaxa ka ah howlgalka. Wuxuu sheegaa inuu asaga la safri doono carruurta si uu u barbaarsho inta ay ku jiraan safarka dheer ee hawada sare. Ka mid noqoshada Richard howlgalka sidoo kale waxay ka dhigan tahay in safarka lagu bilaabi karo 4 sano gudahood, halkii uu qaadan lahaa 7 sano. Waxaa bilaabma howlgalka oo Richard hoggaanka haya. Waxay raacaan markabka. Dhammaantood waxay galaan gudaha markabka, waxayna degaan qolalkooda. Richard ayaa markii ugu dambeysay dib u eega dhulka. 10 sano kadib, carruurtu way koraan, way soo toosaan oo waxay isu diyaariyaan maalintooda gudaha markabka. Casharkooda ugu horreeya wuxuu ku saabsan yahay sida loo bacrimiyo jiilka labaad, taasoo bilaaban doonta marka ay shaqaaluhu gaaraan da'da 24 sanaad. Shaqaaluhu waxay u dhaqmaan sidii robot, iyagoo si nidaamsan u qaata maalintooda. Dhinaca kale, Sela waxay la hadashaa Richard iyadoo ku andacoonaysa in nolosha shaqaalaha aysan muhiim ahayn. Richard isku daya inuu dejiyo, wuxuu tusaa sawirada awowgeed iyo ayeeyadeed, isagoo u sheegaya in daryeelka mustaqbalka ay tahay arrin muhiim ah. Habeenkii, Christopher ma seexan karo, wuxuu dhageysanayaa dhawaaqyada markabka dhexdiisa ka imaanaya. Maalinta xigta, Richard iyo Christopher waxay ku jiraan qaybta lagu beero dhirta, iyagoo hubinaya xaaladda dhirta. Markaas ayuu helayaa Christopher fariin ku saabsan in sun ay ku jirto biyaha. Christopher wuxuu weydiiyaa Richard arrintaas, isagoo u malaynaya inay tahay kiimiko aan la sifayn si dib loo warshadeeyo. Laakiin Richard wuu iska indhatiraa isagoo aan arkin mid muhiim ah. Christopher ayaa ka shakiya arrintaas, sidaas darteed markii dambe wuxuu weydiiyaa Zack waxay tahay maadadan. Labadooduba way yaabaan sababtoo ah lama heli karo macluumaadkeeda. Habeenkii, labadoodii ayaa dib u noqda si ay u ogaadaan waxay tahay maadadaas. Waxay ogaadaan in kiimikadan lagu daro dareeraha buluugga ee ay cabaan maalin kasta. Zack wuxuu markii hore u maleeyaa inay tahay wax caawinaya dheefshiidka, balse waxay ogaadaan inay leedahay saameyn kale oo ku saabsan dabeecaddooda. Waxay hoos u dhigtaa rabitaankooda iyo jawaab celintooda degdega ah, waxayna ka dhigtaa kuwo aamusan oo aan lahayn rabitaan badan. Markii dambe, waxay xogta la wadaagaan Kai iyo Julia, iyagoo sidoo kale u sheegaya macluumaad kale oo ku saabsan qol qarsoon oo ku dhex yaala markabka. Christopher wuxuu u tagayaa Richard, wuxuu ku yiraahdaa inuu ogyahay inuu been u sheegay, balse wuxuu wax ka weydiiyaa qolka aan calaamadda lahayn. Richard wuxuu dhahaa qolka aan calaamadda lahayn waa mid loogu talagalay jiilkii saddexaad. Markaas kadib, Richard wuxuu fariin u diraa dhulka, isagoo weydiinaya inuu wax walba la wadaagi karo shaqaalaha. Fariintu waxay qaadan doontaa waqti si ay halkaas u gaarto. Maalinta xigta, iyagoo safka ku jira, Christopher wuxuu isku dayaa inuu u soo dhawaado Sela. Waxay isla cunaan qadada, isagoo mar walba fiirinaya iyada. Zack ayaa imaada, isagoo isku daya inuu fargeliyo iyada, balse Richard ayaa imaada oo ka celiya oo u sheegay inuusan taaban karin sida ku cad xeerka. Gudaha jiimka, Christopher iyo Zack ayaa dagaalamaya oo waxay ka baxeen xadka. Kuwa kale ma fahmaan waxa socda. Labadoodaba waxay dareemaan saameynta ka dhalatay inaanay qaadan daawada. Waxay maqlaan dhawaaq ka socda markabka oo waxay aadaan qolka kormeerka, halkaas ay kula kulmaan mid ka mid ah shaqaalaha oo waxay weydiiyaan waxa ka dhex socda markabka. Markaas ayuu u sheegaa inuu u maleynayo nooc ka mid ah shisheeyaha. Gudaha xafiiska, Richard wuxuu tusaa Sela dhir qallalan oo ka timid dhulka. Waxaa maqla labadii saaxiib oo u soo dhawaada qolka. Zack wuxuu arkaa Richard oo taabanaya garabka Sela, taasoo ka dhigaysa inuu u maseero. Kooxda waxay lumiyaan xiriirka ay lahaayeen dhulka, waxaana Richard uu sheegaa In gudbiyaha uu halaabay. Isaga iyo Zack ayaa u bixi doona space-ka si ay u hagaajiyaan gudbiyaha. Intii ay isku diyaarinayeen space-ka, Zack wuxuu arkaa Sela isagoo mar kale soo dhowaanaya. Waxay u sheegtaa dharka uu xiran doono, balse wuxuu bilaabaa inuu u taabto si aan habboonayn. Richard ayaa soo orda oo ka fajiya isaga. Wuxuu weydiiyaa Zack wax socda, laakiin Zack wuu cararaa isagoo raadinaya. Wuxuu jidka ku arkaa Phoebe. Waxay u sheegtaa inuu joojiyay daawada buluuga. Kadib wuxuu la kulmaa Christopher, wuxuuna ogaadaa inuu isagana joojiyay qaadashada daawada. Way murmaan, balse Richard wuxuu u sheegaa in daawada loo sameeyey si loo joojiyo dhaqanka uu Zack sameeyey. Wuxuu weydiiyaa Christopher inuu ka caawin doono hagaajinta gudbiyaha si mar kale uu shaqeeyo. Dhammaan shaqaalaha kale waxay ku sugan yihiin bosishinkooda. Zack wuxuu galaa qolka kontaroolka, halka Richard iyo Christopher ay u baxaan banaanka si ay u hagaajiyaan markabka. Richard wuxuu hagaajiyaa qeybaha gudbiyayaasha. Gudaha markabka, dhawaqii ayaa mar kale la maqlaa. Shaqaalihii ayaa cabsada. Waxay hubiyaan haddii ay wax kale ka dhaceen dibadda. Si lama filaan ah, wax ayaa soo muuqda meel u dhow Richard iyo Christopher. Wuxuu dhaawacaa Richard oo kuna tuuraa meel fog. Markabkuna wuxuu la kulmaa cilad farsamo. Qofna ma oga waxa dhacay. Qolka nidaamyada waxaa ka kaca dab. Christopher wuxuu gudaha soo gelinayaa Richard, waxayna u qaadaan qaybta caafimaadka. Kooxda caafimaadka ayaa isku daya inay badbaadiyaan Richard, balse way guuldareystaan. Sela oo ah madaxa qaybta caafimaadka waxay ku dhawaaqdaa inuu dhintay. Markii dambe, shaqaalihii waxay yeeshaan kulan ay kaga hadlaan wixii dhacay. Waxay isweydiiyaan dhawaaqii markabka. Mid ka mid shaqaalaha ayaa sheegay inuu arkay nooc ka mid shisheeye ah oo xoog badan oo ku booday Richard. Waxay bilaabaysaa inay ooydo. Christopher ayaa dejiya, isagoo kale haddii ay isla jiraan wax walba way hagaagi doonaan. Waxay dib u eegaan kaydka kaamirooyinka, laakiin dhammaan muuqaaladii waxaa tirtiray dabkii ka kacay qolka kontaroolka. Kooxdu waxay u baahan yihiin inay doortaan hogaamiye cusub. Zack ayaa sheega inuu isaga noqon karo hogaamiyaha, laakiin kooxda inta kale waxay rabaan in doorasho la qabto. Waxay doortaan Christopher inuu noqdo hogaamiyaha cusub. Zack wuu ka masayraa, laakiin wuu hambaliyeeyaa. Hawsha ugu horeysa waa inay hagaajiyaan gudbiyaha. Wuxuu shaqaalaha kale ka dhaadhiciyaa inay hagaajiyaan dhaawacyada kale ee dabku sababay. Waxay rajeynayaan inay arkaan waxa ku dhacay Richard. Sela waxay tagtaa xafiiska Richard, waxay baartaa sawiradiisa iyo muuqaaladiisa. Markaas ayuu Christopher soo gaaraya albaabka. Waxay u sheegtaa inay hore ugu ballan qaaday inay gubto kaydkiisa shaqsiga. Inkastoo aysan doonayn inay samayso sidaas, waxay tustaa sawirada Richard, waxayna ka wada hadlaan muhiimadda waalidiinta. Wuxuu weydiiyaa sababta iyada ugu sheegay noloshiisa shakhsiga, isagoo ka fikiraya inay ahaayeen wax ka badan saaxiibo. Laakiin waxay u sheegtaa inuu dareemayay kaliya kelinimo. Waxay isla fiiriyaan duubistiisa maalinlaha ah, halkaasoo uu ku sharxayo sida uu ugu kalsoon yahay alkoholka iyo sida uu uga taxadirayo dhammaantood. Christopher wuxuu raadinayaa kooxda inta kale markuu arko iyagoo aan ku sugnayn goobahooda shaqo, taasoo ka caraysiisa. Zack ayaa u sheega inay dayactirayaan qaboojiyaha si ay cuntadu u lumin, laakiin waxaa yaala cunto badan oo laga yaabo inay xumaato. Markaas ayuu weydiiyaa in loo samayn karo kooxda casho weyn si ay ugu dabaaldegaan hogaamiyaha cusub. Kadib markii ay cuneen, Kai wuxuu dadka kale ku amraa inay cabin daawada buluuga. Dhammaantood way daadiyaan. Sela iyo Christopher waxay wada daawadaan muuqaalada Richard iyagoo qoslaya oo ku raaxaysanaya. Waxaan aragnaa inuu dareen u hayo Sela. Zackna wuxuu dareemaa soo jiidasho u qabo Julia. Markii dambe waxaa la arkaa kooxda iyagoo ciyaaraysa, tartamaysa, iyagoo ku raaxaysanaya dhammaantood. Waxay dib u eegaan kaydka shakhsiga ee Richard. Sela markay aragto middan, way ka carootaa oo waxay ku amartaa inay ka baxaan qolka. Zack wuxuu u sheegaa Sela in Richard aanu meesha hadda joogin si uu u ilaaliyo iyada. Waxayna ku laabanaysaa qaybta caafimaadka. Waxay qaadataa mindi. Christopher halkaas ayuu tagaa ka hor inta uu imaan. Zack ayaa yimaada. Christopherna wuxuu iskaga dhigaa inuu jacayl la sameynayo iyada. Kadibna waa isaga tagaa. Sela waxay ku waajibtaa mindida iyadoo aan fahmin ujeedadiisa, laakiin markii uu sheegay inuu u yimid inuu caawiyo, waxay ku tiraa inuu kooxda kala caawiyo maadaama ay isku dhacayaan. Christopher ayaa baxa. Jidka dhexdiisa wuxuu la kulmaa Zack, isagoo uga digaya inuu ka fogaado Sela. Kooxda waxay maqlaan dhawaqii mar kale. Kai wuxuu arkaa mid ka mid ah kooxda uu soo dhawaanaya Julia, markaas ayuu weeraraa. Waqtiga qadada kadib, Kai waxaa dib u soo weeraraa ninkii. Christopher ayaa joojiya. Kai iyo ninka kale ee dhaawacmay waxaa la geeyaa qolka caafimaadka si loo daaweeyo. Kadib wuxuu kooxda iskugu yeeraa kulan.
Christopher wuxuu sheegaa kooxda inay joojiyaan dagaalka ayna xoogga saaraan dayactirka markabka. Mid ka mid shaqaalaha wuxuu diidayaa inuu ka shaqeeyo qolka kontaroolka sababtoo ah wuxuu rumaysan yahay in shisheeye halkaas ku nool yahay. Phoebe waxay soo jeedisaa in la hagaajiyo qolka kontaroolka si loo arko waxa dhacay, laakiin Zack ayaa aflagaadeeya. Markuu Christopher isku dayo inuu dejiyo, isna wuu aflagaadeeyaa. Wuxuu caddeeyaa inuusan dan ka lahayn xeerar dambe. Wuxuu isku dayaa inuu dadka dhinaciisa u jiito, isagoo leh Christopher hoggaan fiican ma ahan, oo wuxuu isku dayaa inuu ku qanciyo dadka inay ku biiraan kooxdiisa. Qaar badan ayaa raaca, balse qaar badan oo ka mid ah kooxda ayaa wiil garab taagan Christopher. Waxay u dhaqaaqaan qolka kontaroolka si ay u hagaajiyaan nidaamka, ayagoo ka baqaya in shisheeye halkaas joogo. Christopher ayaa ugu horreeya gudaha. Zack iyo kooxda kale waxay gaaraan qolka kontaroolka. Isaga iyo Kai ayaa gudaha u gala qolka, iyagoo aan ogeyn in Christopher sidoo kale halkaas joogo. Waxay raadiyaan shisheeyaha. Kuwa bannaanka jooga ma oga wax ka dhacaya gudaha. Kai iyo Zack ayaa si argagax leh uga soo baxa qolka, iyagoo xiraya albaabka. Waxay kooxda u sheegaan in shisheeye soo weeraray. Dhanka kale, Christopher wuxuu helaa muuqaaladii ay duubeen qolka kontaroolka. Wuxuu la wadaagaa kooxda inteeda kale, waxayna ogaadaan in Zack iyo Kai ay koronto ku dileen Richard, kadibna dusha ka saaray shisheeyaha dilka. Kooxdu waxay go'aansataa in arrintaas si ku meel gaar ah u qariyaan. Waxay cadeymaha ku qariyaan qolka Sela, waxayna ka hadlaan Zack. Christopher wuxuu aaminsan yahay in tan ay tahay markii ay joojiyaan daawada buluugga ah, laakiin Sela way ka duwan tahay, waxayna u sheegtaa in dhibaatada ay tahay Zack iyo Kai oo keliya. Christopher wuxuu u sheegaa inuu ka baqayo in kooxda kale aysan dan ka lahayn runta, isla markaana laga yaabo inuusan isaguba ka welwelin. Habeenkaas way isla seexdaan oo xiriir ayay halkaa ka bilaabaan. Subaxdii xigtay, qof ayaa soo garaaca albaabka Sela. Markay Sela iyo Christopher ay albaabka furaan, Zack iyo Kai waxay ku casuumaan kafeteriyada si ay u dabaaldegaan, iyagoo aan ogeyn ujeedada. Markay fadhiistaan dhammaantood, Zack wuxuu isku magacaabaa inuu isaga yahay hogaamiyaha cusub, laakiin Christopher ayaa istaaga oo soo bandhiga cadeymaha. Wuxuu u sheegaa in Zack uu dilay Richard oo aysan jirin wax shisheeye ah. Zack ayaa been u sheegay kooxda si uu isku badbaadiyo. Wuxuu qirtaa inuu Richard dilay si uu u badbaadiyo kooxda, isagoo ku doodaya in shisheeyuhu ku jiray Richard. Wuxuu ku adkaystaa inuu shisheeyaha ku dhex jiray midkood. Si ay u rumaystaan, wuxuu ku eedeeyaa mid ka mid ah kooxda Christopher. Wiilkii ayaa si naxariis darro ah loo garaacaa ilaa uu dhinto. Christopher wuxuu kooxdiisa la tagaa meel aamin ah, halka kooxdii Zack ay hub ka soo qaataan qolka caafimaadka. Dood adag ayaa ka dhex bilaabmata kooxda Christopher. Qaar badan waxay rabaan inay ku biiraan kooxda Zack sababtoo ah iyagu hub ma haystaan. Sela waxay xasuustaa inuu Richard u sheegay in qayb ka mid ah markabka ay yaalaan hub sax ah. Christopher wuxuu isku dayaa inuu helo hubka. Markuu isku dayo inuu furo, alarmi baa ka kaca meesha, taasoo ka dhigan in Julia iyo saaxiibkeeda ay maqlaan oo waxay digniin siiyaan Zack. Zack ayaa dibadda u soo baxa si uu u soo qaato qalab uu ku furo albaabka. Markuu dib u soo laabto, wuxuu arkaa in kooxdii kale ay hore u qaateen hubkii. Kai wuxuu u sheegaa in hubkan loogu talagalay jiilkii saddexaad. Zack wuu xanaaqaa oo wuxuu dhahaa hadda annaga ayaa leh. Laba ka mid ah kooxda Christopher ayaa ku biira kooxda Zack oo waxay u sheegaan meesha ay ku dhuumanayaan kooxda kale. Kooxda Christopher markay arkaan in kooxda kale ay kusoo dhowdahay, waxay bakhtiyaan leerarkii. Kooxda Zack waxay xoog ku galaan qolka iyagoo qabanaya Christopher iyo kooxda kale. Sela ayaa joojisa oo waxay sheegtaa inay rabto inay kusoo biirto kooxda Zack, laakiin way ku qoslaan oo way ka diidaan. Phoebe waxay isku daydaa inay dejiso dadka kale, laakiin Kai ayaa si lama filaan ah u dila iyada, taasoo weliba ka yaabisa Zack. Christopher iyo Sela way baxsadaan. Zack wuxuu si indho la'aan ah u ridaa rasaas, isagoo khatar gelinaya kaydka cuntada. Christopher iyo Sela waxay xirtaan jaakadaha hawada sare. Isla waqtigaas, kooxda Zack waxay furaan rasaas badan. Rasaastii waxay jebisaa airlock-ga. Hawadii ayaa jiidata oo wuxuu ku dhagaa Sela. Christopher oo isku daya inuu ka fujiyo, balse hawadii ayaa bannaanka u jiidata. Zack oo isku daya inuu xiro albaabka, Sela ayaa ku dhufata darbad oo ku sababta inuu bannaanka u baxo. Christopher wuu badbaadaa oo waxay kusoo laabtaan markabka. Waxay u sheegaan dhammaan kooxda in Zack uu dhintay. Kooxdu waxay hoos u dhigaan hubka. Waqti yar kadib, dhammaan shaqaalaha waxay ku sugnaayeen qaybta cuntada. Sela waxay Christopher weydiisaa siday ku xaqiijin karaan inay midaan mar labaad soo laabanin. Waxay dib ugu laabtaan qayb ka mid ah muuqaalada Richard oo uu ku sheegayo inaysan wax macno lahayn sida uu adag yahay howlgalka, ay muhiimadda tahay inay dadka badbaadaan. Kooxda hogaamiye cusub ayay mar kale doortaan. Sela ayaa noqota hogaamiyaha cusub. Waxay iska duubtaa muuqaal oo.
Oo ay ku sheegayso go'aanada waaweyn hadda laga bilaabo in la coday doono. Markaas kadib, kooxdii waxay si wadajir ah u hagaajiyaan markabka. Ugu dambeyn, Sela waxay dhashaa ilmihii Christopher. Sannado kadib, shaqaalihii hore waxay noqdaan lamaan, ubadna way dhaleen. 86 sano kadib, markabku wuxuu gaaraa meeshii loo socday. Jiilkii u horreeyay iyo carruurtooda waxay eegaan daaqadda, iyagoo indhaha ku haya dunidooda cusub, meel ay bini'aadamku mar kale ay ka bilaabi doonaan nolol cusub. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan page-ka Rogal subscribe inoo saar, share-ta iyo like-ta nagu dhiirigeli. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.